Waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga walaashii Sacdiye Xasan, channelka anaga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore ila joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro, sii share gareeya videogana, like noo saara insha Allah. Inta pagekayga ku xiran iyo inta YouTube channelkayga ku xiran, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa ku guda jirnay qisadii Nebi Aadan calayhi salaam. Waxaa noogu dambeysay oo, maxaa la dhahaa, videoga ugu dambeeyay aan soo dhigno, meesha ugu dambeysay ay ahayd oo qisada ay noogu ekeed Nebi Aadan calayhi salaam, Ilaahay asagoo abuuray, malaa'igtana u bandhigay abuurka Nebi Aadan calayhi salaam, siday ugu radiyeen muuqaalka horeeta ayaad kasoo daawan kartaan. Waxaa aakhirkeena uu ahaa Ibliis iyo Allah hadalka dhex maray. Ibliis marka Ilaahay uu yiri malaa'igta iyo asagaba uu amray inay u sujuudaan, asaga inuu diiday baan soo sheegnay. Ibliis iyo Ilaahay ballanqaad baa dhex maray, Allana wuu u goodiyey, Ibliisna ballan buu qaaday. Marka waxaa noogu dambeysay u jawaabay Ibliis: "Adiga iyo intii ku raacdaba waxaa ballan idinkaga qaaday inaan jahanamo idinkaga dhigo dab ama dhuxul oo aan idinku shido." Meeshaabaa noogu dambeysay. Intaa kadib waxaa noo bilaabanayso qisadii Nebi Aadan calayhi salaam. Nebi Aadam markii Ilaahay uu abuuray, malaa'igtiisana uu bandhigay, Ilaahayna uu abuuray kadib, Ilaahay wuxuu dejiyey jannada. Nebi Aadam markii jannada la dejiyey kadib, Ilaahay wuxuu ka abuuray feertiisa Xaawo, waayo Nebi Aadam bini aadan uu Ilaahay ahaa, qofka bini aadamka ahna wehel la-aan ma noolaan karo. Xaawo Ilaahay abuuray. Xaawo markuu abuuray ka gadaal, Ilaahay wuxuu uga dhigay zawja, inuu guursado, ay zawjo u noqoto. Nebi Aadan iyo Xaawo waxay ku wada noolaayeen jannada. Ilaahayna uu ugu talagalay inay macnaha meeshaas waqti muddo cayiman oo Ilaahay uu ogyahay inay ku qaataan. Sida ayagoo jannada ugu wada nool, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay jannada waxa yaallo oo dhan ay cunaan, geedaha ku yaallo oo dhan ay cunaan, ilaa hal geed ma ahane. Hal geed inaynan taabanin, aysan u dhowaanin uu Ilaahay amar ku siiyey. Amarkii Nebi Aadan wuu qaatay calayhi salaam, Xaawana way qaadatay. Xaawo inta, maxaa la yidhahdaa, lagu abuuray iyo waqtiyada waxyaabo khilaaf badana ku jira, laakiin ahama shay inuu Ilaahay Nebi Aadan Xaawo uu feertiisa ka abuuray waa wax sax oo la ogyaho kitaabada ku xusan. Ahama shay anagana waxaan qaadanaynaa inta uusan khilaafka ka jirin, waxa khilaafana waan isaga tegi doonaa biidni Illahi alkariim. Nebi Aadan markii la abuuray, meesha ay wada degeen asagii Xaawo, Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey ama uu amar ku siiyey inay jannada ku wada noolaadaan, geedaha ku yaal oo dhanna ay cunaan, ilaa hal geed ma ahane. Halka geed oo Ilaahay uu diiday inay cunaan, Nebi Aadan bini aadan waayo oo bini aadan u ahaa, sida hadda annaga aan waxna u halmaamno, waxna aan u xasuusano ahaa, isaguna bini aadan u ahaa. Nebi Aadan wax ka horeeyey oo la abuurayna ma jirin oo bini aadam ah, saan soo sheegnay. Marka Nebi Aadan waxaa dhacday inuu halmaamay in Ilaahay geeddaa uu ka manciye, kabihiisa gashtay oo, maxaa la yidhahdaa, dadaalka uu Ilaahay ballanta uu ka qaaday inuu oofiyo, uu bini aadamkoo dhan wadada saxda ah ka dhumiyo usoo jeestay, wuxuu ahaa Ibliis. Ibliis ballanta uu Ilaahay ka qaaday waa soo wada aragteen, waana soo sheegnay. Ballantiisi buu rabaa inuu ka bilaabo waswaaskii ama, maxaa la yidhaahdaa, in Ilaahay lagu caasiyo Nebi Aadan inuu ka bilaabo. Nebi Aadan iyo Xaawu u yimid Ibliis, markaabuu wuxuu ku waswaasiyey inay keeda cunaan. Wuxuu u sheegay ama uu ku yiri: bini aadamka meelo aan laga marin baa jira. Qof kasta oo bini aadam ah haddii la yidhaahdo shajaratulkhuldi wa mulkin laa yabla, qof diidaya ma laha. Wuxuu keedi ku tilmaamay bini aadamku waxay ka midaysan yihiin geeridana way nacab yihiin, boqortooyo iyo macnaha inay waxhaystaanna way rabaan. Qof bini aadan ahoo faqrinimo raba ma jiro, qof bini aadan ahoo inuu dhinto rabana ma jiro. Labadii meelay ka jilicsanaayeen uu Ibliis ogaa, labadii meeluu kasoo maray, wuxuuna ku yidhi: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Ma ku tusiyaa geed lagu waarayo, haddaad cunto aada ku waarayso, weligaana aada hodan ahaanayso, aadan faqiirtinimo aadan arkaynin? Nebi Aadan calayhi salaam markuu intaa ku yidhi, Ma uusan ku qancinin intaa oo keliya, laakiin Ibliis wuxuu sameeyey, wuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inuu run u sheegayo, runlow yahay, uunan been sheegaynin. Ibliis isagu Ilaahay buu ku kufriyey. Run iyo been ma kala jecla, dembi iyo dembi la-aan ma kala jecla. Asagu ballanuu Ilaahay ka qaaday oo ahayd, "Waxaan ballankaaga qaaday inaan ayagoo dhan baadiyeeyo bini aadanka ilaa in yar oo adiga ku aaminsan ee khaalis ku ah ma ahane." Ballantaabuu rabaa inuu oofiyo, laakiin Nebi Aadan wuxuu aamini waayey inay jiraan wax cid ku dhaaranaysa magaca Ilaahay beenna ugu dhaaranaysa. Marka uu dhaartay, Nebi Aadan wuu aaminay, wuu halmaamay ballanta Ilaahay uu la galay. Wuxuu halmaamay oo kaleeto Ilaahay inuu ku yidhi ha cuninina hana u dhawaanina. Laakiin waxa uu ku waswaasiyey Ibliis oo, maxaa la yihahdaa, Nebi Aadan jilciyo oo ku kalifay inuu keeda cuno waxay ahayd inuu dhaartay Ibliis. Dhaarti uu dhaartay, Nebi Aadan wuxuu aamini waayey inay jiraan cid magaca Ilaahay kula dhaaranaysa been. Wuxuu is yidhi marba hadduu dhaaranayo magaca Allana uu ku dhaartay, waa sax oo warkiisu waa wax sax oo la qaadan karo. Keedina way cuneen. Nebi Aadan iyo Xaawo keedi way wada cuneen, si wada jirahay u cuneen. Isma aynan ogaanin ilaa ay is arkeen ayagoo qaawan. Dhar bay wateen, ayagoo qaawan bay is arkeen. Fabadat lahumaa sawaatuhumaa wadafiqaa yaqsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Ilaahay baa noogu sheegay kitaabka Qur-aanka ah, markii ay is arkeen ayagoo qaawan, waxay gudakaleen caleenta geedaha jannada ku yaalay, caleentooda inay isi saarsaaraan ee coradooda ku asturaan. Markaa kadib ay is ogaadeen inay dembi galeen, dembina ku dhaceen, Ilaahayna amarkiisi ay ku caasiyeen. Nebi Aadan hore muusan u garanaynin ama cid, maxaa la yihahdaa, u sheegtay ma jirin markii la dembaabo sida loo toobad keeno. Wuxuusan garanaynin Nebi Aadan sidoo kaleeto dembiga si looga soo noqdo, waayo qaladkan hadda uu galay qalad ka horeeyo uu ku dhacay ma aynan garanin. Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyuu waafajiyey inuu yiraahdo: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin." Waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay, waan nafteenaan dulminay, haddaadan noo naxariisan oo aadan noo dembi dhaafinin, waxaan noqonaynaa kuwo hoogay oo khasaaray." Sidaa Ilaahay markay ku yidhaahdeen, Ilaahay dembigoodii wuu ka cafiyey oo Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Markaa kadib Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay jannada ka tagaan oo dhulka ay tagaan. Dhulka tegitaanka ay tageen, dadka qaara waxay yidhaahdaan sabab bay u ahaayeen in bini aadanka jannada laga soo saaray dhulka ay ku noolaayeen. Nebi Aadan iyo Xaawo dembiga ay galeen baa sabab u noqday. Taa waxaa kasoo horjeesanaya ee mucaaradaya aayaadka Qur-aanka ah oo Alla marka hore uu malaa'igtu ku yidhi: "Innii jaacilun fil ardi khaliifa." Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Anigu arladan Khaliif u sameynayaa," laakiin Allah ma oranin "Innii jaacilun fi ljannati khaliifa." Macnaha jannadan Khaliif u sameynaya Allah muusan ku oranin marka hore malaa'igta. Wuxuu yidhi: "Dhulka aan waxaan u sameynayaa Khaliif ama bini aadan ku noolaada." Marka ahama shay, Nebi Aadan iyo Xaawo mar walba qadar Ilaahay oo waqti ku ekeed maahane, waxaa ahmiyadda ama muhiimadda loo abuuray ay ahayd inay dhulka ku noolaadaan ee dhulka khaliifka noqdaan. Taana halkaasaan uga baxaynaa khilaafaadka ka jira oo qasadka Ilaahay uu u abuurayba waxay ahayd marka hore in jannada in lagu haayo ma aynan ahayn. Waxay qasadka Ilaahay uu abuuray ahayd in dhulka inta la keeno ee dhulka ku noolaadaan oo bini aadanka halkaa khaliifa uga noqdaan. Ilaahay markuu dhulka usoo dejiyey, uu dhulka keenay kadib, wuxuu yidhi: "Waa halkan meesha aan macnaha idiin abuuray oo aan rabo inaad ku noolaataan, waana meesha aad ku dhiman doontaan, waana halka la idinka soo saari doono maalinta qiyaamaha." Waayo bini aadamka oo dhan dhulka dushiisay ku nool yihiin. Marka ay dhintaan dhulka hoostiisaa la geliyaa. Qiyaamaha marka uu dhaco, buunka la yeeriyane, arladay kasoo wada baxaan min Aadan ilaa qiyaami saaca. Nebi Aadan marka laga soo bilaabo ilaa qiyaamihii, dadkii dhintay ee intaa qubuuraha ku jiray halkaabaa Ilaahay amar ka siinayaa ee kasoo wada baxaya. Marka Nebi Aadan iyo Xaawa arlada ayaa Khaliif inay ka noqdaan oo Ilaahay ugu talagalay. Halkaabay ku noolaayeen, noloshooda ay ku qaateen, noloshooda halkaabay ka bilaabatay.